De.
Laascaanood haa.
Mara abtiga maanta magaaladeena dhameeta waxaa ku shikarasta.
Waa maqlay, aan weligay ma tegin de, waa maqlay.
Laascaano, dhulkii Daraawiishta, dhulkii ragga Daraawiishta, ragga Ingiriiska iska xoreeyey.
Aa meesha ka yimaado, ma fahmaysaa? Waxaana loo dhahay hal ul oo ul isaga loo wadaa dusheeda u dhigan, ma fahmaysaa?
Garas Caanood.
Marka dhegeyso, muhiimadda waxaa waaye mataqaanaa inaa xaq sooro tahay ummadda, waxaa waaye inay iskugu kaamid tahay. Taasna alxamdulilah iyadii macaana igu soo koriso. Wax aniga aan iska dhigay maahan, yaraanteed wixii laigu soo barbaariyey waaye dadka inaan u cadaalad falo, fahmi?
Taasaa been.
Ani walaalkay maanta hadduu qaldan yahay ila dhashay oo qof Soomaaliyeed, qof bili-aadan oo ku qaldamayo kuma fiirsano.
Cadaalad horta fiican.
War walaalkay iska daa, hooyaday xataa kuma fiirsanayo. Adduunkaan ka jecela hooyaday dhashay. Haa, cidnana ayda may dhalino. Wallahi bili-aadan ku qaldamaysa waxaa ku leedahay hooyo kale dadka waxaa kugu dir ummadda islaamiyeed.
Sax waaye. Taasaa beenan may ma fiicna qaladka iyo kardarrada. Qofkana cadaalada loo sameeya, cadaalad darrada.
Haa may Cadaaladda iyowna waa inaa ogaatid kaligaa ha godgelaysaa, waa inaa ogaataa adduunka mala joogaayo. Qof inaa mataqaana awtirisid, qof inaa xisaabisid xaq uma ulihid.
Taasaa been.
Qof bili-aadan inaa xisaabisid xaq uma lihidid.
Naa taas waa khalad.
Inaa qof uga eexatid oo waxyaalaha cadaabta lagu galo, wallahi u kala cadaalad fal haddaa awoodid qof kastaba khaladkiisa sii.
Taas
Hadduu kula dhasha xatee macnaheeda maaha inaad khaladkiisa ku taageertid, you know, waa inaad tidhaa waa qaldan tahay, ka leexa ummadda kaamaan.
Haddii kale Taasaa been Taasaa walaa beenahay.
Maanta aad waxaa ugu xumaaday video aan soo geliyay.
Laakiin hadda inta
Ay, soo dhawow walaalkay kaliya, soo dhawow macalinkeena. Wiil maskiina oo mataqaanaa saddex dhalinyaro, soo dhawow abo, saddex dhalinyaro oo Soomaaliya dhinaca ina ka gasho wax aan bila aadan ku hadlan ku dhahayo.
Maxaa ka rabaa marka bisinka wiilka waa arkay funaanada guduudka, ma fahmin ba hadalkee.
Gaduudka qabo, wallaahi waa ka xumaaday. Saddexdaas wiil meeshay joogaan maanta daa ogaalaha, wallaahi boolisaa u dir lahaa, xabsiyaa la soo geli lahaa.
Haye, maxay ku dhaheen? Maxay ku dhaheen marka?
Wiilkaasna waxaan u sheegaya ha ila soo xiriiro, bliis ila soo xiriir. Adduunka meesha uga nool Soomaaliya ku nooshahay, laakiin Soomaaliya meesha uga nooshahay ila soo xiriir.
Maxaa waaye, maxaa waaye?
Kuwaasaa ku galay.
Yeah.
Waxaa ballan ah inaan xabsi geliyo.
Maxay marka dhahayaan marka qaali?
What happened? What happened?
Aba wallaahi waxaan afkayga soo qabanin ay dhahayaan, wallaahi ma dhihi karo.
Qaali iga dabagee, qaali iga dabagee horta sheekada. Ifahansi.
Sheekada waxaa waaye TikTokayga profilkiisa tag, waa soo arkaysaa.
Maxaa dhacay?
Mama ka hadli karo, waa miskiin yariisa oo wallaahi been kuu sheegay. Waa saddex nin oo isma dhaantay. Saddex nin anu ma dhihi karo, waa saddex naag oo xataa naagaha kuwa ugu jecel.
Naaga wax ma hadlaya, naaga ku caayina, sug maangaab dheh.
Sababtoo ah anaa naaga maantana dulmigaas oo kala ma qaadanayo qof walaalkay.
Maya, maangaab dheh, naaga ha dhihin, naag waxa lagu caaya
Waa maangaab.
Profilkaaga soo arka oo ku soo laabanaa.
Haa, saddex maangaab dheh.
Abo waa ku siinaa, sug mabaxe.
Ma profilkaada soo fiiri rabaa no.
Haye, soo laabo.
Calaykum walaasha qaali, waa fiican tahay.
Booskaaga cidna ma qaadanayso. Soo dhawow. Waxaan dhihi karaa waa
Haye.
Dumarku waa naxariis badan yihiin wallaahi, dumarku wax xanuunsan.
saddex abo, thank you Cabdullaahi, soo dhawow in adeer. Waa saddex maangaab, waa saddex doqon oo jaanis heshay oo fiyuus ka galay qof walaalkooda ah. War Ilaaha inagu dhaarshay Soomaaliyeed, qof walaalka oo jilicsan oo maskiina oo garabkaaga baahan yo fiyuus kaa gelin. War fiyuus waa wax leelka, war soo niikeen caladeeda dhasho wase. Fiyuus waa helaysiine, soo niikiya fiyuus martaa soo niiki.
Qaali waa soo fiirina, qaali waa soo laabanay.
Fiyuus biliis yo idinga gelin wiil qof walaalkaa oo jilicsan. Caan muu baahan tahay? War adiga shaksiyadaada wax u sameyn, laakiin biliis yuu kaa gelin qof walaalkaaha oo maskiina, ha uga faa'iidaysanin haddaa adiga awood leedahay amba xoog leedahay.
Waa dhibaato, taasaa beenahay wallaahi. Soomaalida saasay isku bedeshaa hadda, waa buureere. Subxaan Allah.
Ilaahaan ku dhaartay, wiilkaas waxay dhahayaan afkayga ma soo qabto. Qof war qof Soomaali iska daayo, qof yuhuuda xatee goor adduunka an yuhuuda umu necba, yuhuud goormaan u quubaa xatee, yuhuuda xatee wallahi uma quura, kitaabkan ku dhaartay.
Soo samaysta wax walba ha ahaadee, ha kaa nabad heleen baay. Saa muhiimada qof walba Ilaahay ha kaa nabad helo. Saa muhiim, qof walba Ilaahay isagaa waxay soo fahantay, Ilaahay asagaa abuurtay.
Ilaahay ku dhaarshay haddaad haddaad Dambaysa qofkaas ha raadiyo.
Lakum diinakum waliya diin buu yiri Ilaahay, ma fahantay?
Waa idin salaama.
Qaali Axmed, Ilaahay wuxuu yidhi lakum diinukum waliya diin.
Waa kaa
Qofku wuxuu rabaa ha haysto, diintuu rabaa ha haysto, wuxuu rabaa ha ahaado.
Dadkayga ummadeyda ammaan gel. Qofku markuu naftaada iyo diintaada kugu soo aago, kugu soo raadsado, kugu handado qofku marka
War ani cid cid waxaan bilaadan aan necbaa ani horta ma jiro, been kuu sheegay, anigu bilaadanka
Walaal, ma gabdhaan nin kufsaday? Maxaa dhacay? Ma gabdhaan nin kufsaday, walaal? Warkaasaan maqlay.
Gabar maan, waa wiil maskiina oo dhinacaha in laga war gabar la kufsado waa laga xaaraaniyo. War gabar la kufsado ceeb ma laha.
Maya, ma gabdhaan wiil Maya, ma gabdhaan wiil kufsaday baan ku uri?
Sameeya fiirso.
Ma wiil baa la kufsaday?
May Wiil, hal wiil waa saddex wiilaa dhinacaha uga jirto, kaamiray ka duubayaan, lacagna way u dirayaan. Ilaah kuma darnaad, waxay ku sameynayaan oo kaleeto waxaan dhihi karaa dee isticmaal way isticmaalayaan.
Sida dumarka.
War waas inay soo isticmaalaan xataa ma og wallaahi.
Xaggee ka dhacday arrintan?
Soomaaliya ka dhacdo, Soomaaliya meelay ka tahay ma og, laakiin xaggaas waa raadinaa makaaray.
Maxaad mawduuca uga Ali.
Raadiyaa kiiska ninkaas soo helaa makaari leenahay waa raadiyaa ninkaas meesha ku nool yahay Soomaaliya.
Horta bal Bal aniga dhegeyso walaal horta.
Ee walaal.
Waxa markaad aragtay inay xumaan yihiin horta lama sii faafiyo, lama sii wadwado. Soomaaliduna markiiba waxa way sii abalay garanaysaa dhibaatada haysta. Waxaa saasa waxaa Soomaaliya haysta dhibaato, wax khaldan baa la arkayaa, hal fideo baa la helayaa, cid kastaa si way uga faa'iidaysanaysaa, ma garato?
Sax.
May fahmaysaa? Marka waxaan mooday deegaanka
Ani waxaan usoo qaatay waxaa waaye dulmigaas inaan qofkaas helo, dadkaas waxaa sameeyey.
Ma horta dhegeysaad hesh, adigu meli waad qaldan tahay, adigu meli waad qaldan tahay, laakiin general baan ka hadlay hadda. Adigu waxaan moodaa inaad xog hayso oo aad deegaankaad joogto ama wixii aad garanayso, ma garato?
Ma garanayo walaa, anu been ma sheega de, runta igu maawinaadeen runta.
Waayo
Ilaahay wiilka ma garanayo, laakiin waa waxaan ku dhahay ila soo xiriir baan ku dhahay.
Masagaad ku tidhi?
Haa, ila soo xiriir amba dadkaas
Oo ma lambarkiisaada taqaanaa?
Lambarkiisa ma hayn, lambarkiisa tekeela anin hada qof caana hadduu yaxtay waa heli lahay maanta, ma ogtahay? Laakiin qof caana maaha, waan wiil maskiina oo la dulminayo.
Waayo hal su'aal, qaali, hal su'aal baan ku in yar ii suga, in yar moodii kala. Hal su'aal baan ku weydiinaya walaal. Anigu waxaana nin caataa maanta haddaan joogo deegaankaan joogo oo dhan, hadday suuqay tagaan igama yeedhsiin karaan wax aan sharcigana u wacnayn, anigana sumcadeeda u fiicnayn, ma garata?
Abuwa haddii saddex nin ku hesho kaa awood badan waaye, waa samayn karaa oo muddo hoos lagaaga haysta.
Ma inay dilaan baa qaali, inay dilaan baa door bidaya. Isaga waa la dilaa, ma ogtahay? Caadi hay ka dhameeyeen.
Adiga haddii haddaa adiga nin aad adag tahay daabatirika dadka dhan iyo aad adag yihiin abu
Qaali, hal mar jaanis yani
Ani waa soo daawanaa
geerida aqoonin geerihi nolol.
Waa soo daawanaa maanta soo celi.
Qaali, hal mar jaanis yarkana wax dheer waaye.
Ya.
Qaali.
Abu.
Waa kugu soo noqonaa, waa soo daawanaa hayda.
Hal mar jaanis Yarkana la hadlaya niyo falaago waa ku salaamay qaali, waa salaamay walaasha kalena saarna waa salaamay. Walaalka waxaa dhahdaa tare awood iyo qofka wuxuusan rabin laguma qasbi karo. Ani Muqdisho ku noolahay tare, Ilaahay meelo kulansiiyo dhibaato noocan camal ah taa Ilaahay ka magangalaya, laakiin really waxay tahay Muqdisho waxyaabaha ay ka daran dadku waa laga duubi karaa, waxa ka jiro xaalada hadda ogaan karto. Tusaale ahaan qofkan yar hadda waxaa jiray saaxiibo aan nahay, taariikhdiisa aan aqaano, ee godob laga galay oo adi qof walba Soomaaliyana garanayo, ma fahantay? Waa yar Daarooda Mariixaan ah. Waa dabcan wuxuuse ahaynaa lagu tilmaamay, sumcaddaa laga dilay, magacaa laga dilay, ilaa iyo heer oo yacni bulshada ku sumcad beelaa la gaarsiiyey, ma fahantay? Waxaa lagu tilmaamana ma aha maanta oo waa lasoo daayey, magdhow qofkiisana ma jirto, dowlad ka daba tagtana ma jirto, magaciisana waa la dilay. Waxaa u malaynaya inaad taqaana Abshir Gaaran, Falaago Abshir Gaaran ma maqashay?
Ah.
Abshir Gaaran.
Okay. Waa fanaan Shabaab lagu tilmaamay.
Allaha wiilka wallaahi waa qalad inaa laga galay.
Qaraabo. Waa qaraa la dhahay, waa la rafaadiyey dabcan. Markaniyo haddii mar ay awood imaato, wax walbe waa sheegaysaa, wax walbo ahayna waa qaadanaysaa, ma fahantay? Marka ninkaan hadda cunuga hadda aan Qaali ee soo dhigtay ee qaali markay ka hadlaysay ilaa aan soo daawado inaan wax ka dhaham aana rabin.
Alla wiilka dhibaa ku dhacay wallaahi dhibaa ku dhacay.
Qofka psychologyga barto ama cilmi nafsiga wax ka yaqaanana laba shay oo fiiriyaa. Tusaale hadda ani kula hadlaayo oo aan isla fadhino, only aan indhahaaga fiiriyo, waxaan ka read garayn karaa ama ka akhrisan karaa waxa kaa soo baxaya inay xaqiiq yihiin iyo inay vaag yihiin. Ila socotaa? Ninka wuxuu ahaa nin hadalka loo meerinayo ahaa oo aan wax ahaynin oo meesha iska joogo oo awood loo sheeganayo.
Ma fahantay? Hadday xaqiiq tahay, ayagaa wejigooda kusoo dari lahaa, aysan baag ahayn.
Ani xataa saasaa isdhaha, yes. Waa kugu raacsanahaa.
Tusaale ahaan, Qofka maanta hadduu arko wax xaqiiq ah oo realistic ah,
Exactly.
Qofka wax xaqiiqa hadduu arko, wuxuu sameynaa si oo magac ugu sameeyo. Soomaalida caanimo way jeceshahay, runtaa fiican mogtahay. All of them the interestigooda waa figures inay noqdaan, public figures inay noqdaan. Wejigiisu ku darsan lahaa, wuxuu dhihi lahaa kaniisa Soomaaliya ku arkay, waa kana wuu qiranayaa, nasib waa la qaada lahaa, markaas anigu aamini lahaa. Laakiin wejigiisu waxa uu qariyay waa sir meesha ku jirto. Ninkaasna godo waa laga galay. Ani taas aaminsanahay. Markuu hadlayo soo fiiri, wallaahi cabsiya ku jirto facekiisa, waa argagaxsan yahay, wuu cabsanaa. Waxa uu marka xataa marka waxaa macquul
Bismillah. Khaliifa u tilmaamay.
Waa dhamaystay.
Su-aalay weydiinayaan qaali, su-aashay weydiinayan waxay dhahayaan horey maa lagu isticmaali jiray? Waa gadaalay ka hadlaayaan, waa la dareemaa. Meeqaa ku isticmaali jirta tirada?
Shan bisa Isticmaasho qofka qaniiska shan kaliya ma
Waa loo sheegaa shanta intoos casa dhihin yar meesha joogaa shan dhahaayo. Aad usoo fiirsada muuqaalka. Marka dabcan waa wax aad looga xumaado, ninkaas godobaa laga
Wararka magacaa, magacaa walaal?
Abu aniga Najiib Cali Cosoblaa la dhahaa.
Najiibow, su-aal.
Jawaab.
Inaad dhimanayso soo ma ogid Ilaahay ku dilayo?
Olof anaga dhanaa wada ogba inaan dhimanayno, qofaan ogeyn meesha ma saarno, mana daawanayo laakiin.
Aniga col baa i qabtay, wallahi inaan been kuu sheegin, col baa i qabtay, anoo weli ay qabtay. Xitaa waan diiday intaan lahayn inaan sheego, because waxaan aaminsanaa labo in Ilaahay naga wen yahay wax yagaba. Waxaan ku uri adiga awoodda hadda sita ee qoryaha sita ee qoriga iga qaaday ee dhaawacay, adigu Ilaahay uu sugnay, ma garan tag keedu kale ku dhalay, waxaad samayn karta samee. Oo dhegeysadii, waxaa ii qurux badnayd saaxiibadii dhinacyadeeda yaallay ee dhintay iyo kuwii kale la qabtay dhaawac ahaa in la iskaaga wada raaciyo. Aniga ila qurux badnayd se ii kusoo fudnay saasay. Marka waxaan rabay, nin baa beri la yidhi mogtay, nin baa oday awoogaya beri la qabtay. Markaasuu yidhi qolyahan aan qolyaha waxaa jira mogta iska dee baasaboor international oo aan colaada gelin, aan gabooyo sheegana wur mogta, gabooyo waqtiyadan colaad ma gelin jirin. Markaasuu oo bilaa noolaanay, bilaa noolaanay buur, bilaa noolaanay. Qoladooda baa la sheegtay, wiilay habtidu yihiin baa ninka qabtay ahaa moogta. Markaasuu safe baa tii. Marka waan xisaabta, waxaan taariikhda awogay baan xusuusta, waxaan is war haddaad warranto oo dhaqdhaqlayso oo dhibaatooto oo birita warkaaga lagaa horraysiyo inta lagu soo daya ka wallahi 18 cashaan xidhnaa, ma garan. Marka waa la tegay soo dayta laysoo daweeyey. Qofkii bini aadamkii anigu dil baan diiday.
Fallaaga hal mar.
Ma kari karo.
Give me a chance.
Maya, maya, ma kari karo.
Hal shay.
Ma kari karo.
Waxaa hadlaya Nasramaano.
Ah, okay, mood ii gala. Anigu horta labadiinaba waa idin fahmay. Ma fahamtay?
May, hal su-aal la weydiin rabaa Nasra, makaa hormari karaa?
Okay, continue, soco.
Balaago, ani hal su-aalaa ku weydiinaya. Su-aasheedu waxaa iga jawaabay yes or no, kabacdi hadalka qaadana. Shantaada farood ma isku mid ah?
May.
Bravo. Hayuma biinka Ilaahay wuxuu ka abuuray wax kala duwan, kala feker ah, yacni kala aragti ah, cabsidana waa lagu kala duwan yahay, ma fahantay? Nin baa geesi ah aan baqaynin, ninna waa nin cabsanayo, ma fahantay? Geesinimadana waa loo dhashaa.
Ani fulaanay.
Yani ninkaa waxaa macquula ninkaana firi, ninka in la cabsi geliyaa macquula oo wax oo ka cabsada inuu la kulmo, ma fahantay?
Ani fulaanay,
Saa wejigiisa ka dheehanaysaa baabo, wejigiisa qof oo caadi ma ah.
Qof caadiya ma aha baraada. Marka adi hadduu Ilaahay geesinimada ku siiyey sidaa sheegaysid, alxamdulilah dhe baraada.
Aa, abaayaan siinayna, abaaya ku
Maya, u kaadi walaal, wallaahi geesi meeyi oo bilaahi meeyi tallaahi meeyi, waayo waan
Muhiim ah geesi geesi la'aan ma sharaxani, muudkaada gal in adeer gabadhaas kale.
Okay, anigaa soo galay. Mid baan kuu sheegayaa, fulaynimada laftirkeedaa dhowr u qaybsantaa. Fulaynimada mid waxaa ka mid ah qofka uu gees isku bedelaya, maxaa yeelay dareen ahaan cabsidii ayaa waxay kugu kalifaysaa inaadan dhaqaaqiba karin, micnaha sii jeenso wixii ahaa way kaa waday. Laba qof anagoo ah baan hadda ka hor meel maraynay, cunug yaroo ila dhalatay anigaa waxa naloo wada diray caano, dan waxaana soo bursaday kurayaalana soo ceyrsadeen. Kadibna ayadu way qaylisay, wayna fakatay ilaa iyo xaafadii cabaar noo jirta. Aniga kamaan geesisanayn ayada, Laakiin fulaynimadeena labadeenna midna lugaha u furtay, midna wixii waxay uga dhigtay naxdintii ayaa waxay iiga dhigtay sidii qof lala ciyaaray. Sida dabcan ay tahayna, qofka markii cabsidu ka badato, dadka qaar